Maxaad samaysay waayo horta markii hore?
Alla adeerow macaano, mardamo noqon.
Horta maxaad samaysay marka hore, ii sheeg.
Adeerow macaano, mardamo noqon maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed ahaantiin, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara sidii noo caadada ahayd, like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalada aan soo gelin halkan Reer Tube. Waxaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa inaad xagga hoose markaas inugu rabto. Runtii waxaan ku tamaarnaa oon ku soconnaa oo tamartii kaliya taan ku dhaqaaqna ay tahay fikri iyo dhiirigelin wixii aad xagga hoose markaas inugu reebto. Dabcan subscribe-ta iyo like-tana waad ogtay dee, taa kinin ahaan baanu lagu qoro, taas way noo socotaa moogta. Marka taas waa sharci baa ka yaala. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay in badan baad yacni usoo taagneed adigoo ka hadlaya mawduucyo kala gedisan, laakiin mawduucan maanta aan ka hadlayo waxaa loo baahan yahay inaad like badan siisaan. Runtii muuqaalkan waa muuqaal runtii dhanna farxad ka wata oo runtii ficiladan la sameynayo aad baan ugu farxay. Runtii dhanna waan ka naxay oo waxaan uga naxay inan yaroo dhibaata soo gaadhay oo runtii video laga duubay oo runtii wax laga xumaado, aad iyo aad waa wax laga xumaado. Muuqaalka hordhac waad soo aragteen, wiilkaa yar wuxuu ku tacadiyey inaan wuxuu ul ama dhangad u qaatay, kadibna dariiqyada uu ula istaagay inuu garaaco, ina uu tumo, inuu markaasi wuxuu doono uu ka samaysto. Waxaan jeclaan lahaa bal labada farqi ee u dhexeeya markii uu ficilka sameynaya qaabku u faraxsan yahay iyo marka isaga wax lagu sameynayo ama la casaynayo ama la figeeyey ee inta labadii gacmood ee labadiisii lugood lasku xiray markaasi shaabuug lala dhacayo. Ayaan rabaa inaad ila yara daawataan. Waa tana.
Maxaad samaysay waayo horta markii hore?
Alla adeerow macaano, mardamo noqon.
Horta maxaad samaysay marka hore, ii sheeg.
Adeerow macaano, mardamo noqon maayo.
Okay, waad ila daawateen baan jeclahay inaad ka bogateen. Dad idinka midoo badan oon anigu ka mid ahay waxaa laga yaaba inaad dhoosha ka qoslaysaan oo aad aad ugu faraxsantihiin wiilkan yar ficilada lagu sameeyey, ama in la garaaco, ama in runtii la caseeyo, ama in markaasi dee ficilku uu sameeyey natiijadeeda uu dhaxalkeeda uu helay waa wax lagu farxo. Sababtan taa uu leeyahay waxa weeyaan in badan ayaygu yacni ku farxay qof dumar oo la dhibaataynayo, in badan ayuu inaan yar yani tacaddi ka galay, in badan ayuu dariiqyada u istaagay, in badan ayuu wuxuu doonaan ka samaystay. Taasi waxaan filayaa inay soo idlaatay ama ay soo dhammaatay. Haddii ragga Soomaaliyeed ee ficilada noocana sameeya ee runtii dhibaatooyinka noocana geysta, qaabkan inanka yar loo galay loo geli lahaa, qaabkii fuuliyoga uu uga duubay looga duubay, yacni dadka ragga badankoodu may sameeyeen ficilada noocana, may sameeyeen xaqiiqatan. Laakiin waxaanan inagu aynaan ogeyn oo meesha taala in mar walbaba ay rog jecel yihiin inay iyagu dhibaato geystaan, laakiin iyaga in loo geysto ma jecla. Anigu soo wardi may ha adduunka dhibaata inay ku dhacdo waa nacabay. Qofaan garanayo ama inan haato ama wiil haata inay ku dhacdana ma jeclin, laakiin waxaan jecelahay inaan iska daawado dadka kale dhibaatooyinku markaasi ay ku dhacayso. Keligiina maha, dadkoo dhan dee way inagu abuuran tahay, waa wax inaga inagu abuuran. Soo maydaan garan? Haddii aad aragteen dhibaato in loo geysanayo oo layska dhaafayo oo beri loo geysanayo, saadambe loo geysanayo, saakuun loo geysanayo oo aan waxba laga qabanahayn, haddii ficilada noocan oo kale la sameyn lahaa, sida inanka yar loo galay loo geli lahaa, yacni aad baan ugu bogaadinaya ragga sameeyey yacni ficilkan. Waana wax lagu dhiirado. Dowlad kasta meel kasta ha joogtay yacni Soomaaliyeed meel kastooy joogaan, waxaan door bidayaa oon baaqaygan uu yacni daaran yahay in ragga dhibaatooyinka noocana geysta, yacni ficilada noocana geysta, yacni waajibkooda la marsiiyo oo la dareensiiyo waxaana inay yihiin wax xun oo yacni ficil xun oo aan loo dul qaadan karayn inuu yahay in la dareensiiyo ayaan aada u jeclaan lahaa. Soo maydaan garan? Dabcan waxaa meesha taala oo iyana aan yacni daahay naga saarnayn shalay toole dhacdadii foosha xumeed ee baraha bulshada ka dhacday ee ahayd inanta yaree fideoga lagu duubaya ee shaqaysata. Waxaa soo martay oo sanad walba dhacdayn la kowsanayna 21kii waad ogeydeen inan yaroo iyaduna la xumeeyey oo runtii gabadh weyn oo waalidii yacni intay u shaqaynaysay waxay doonta ka samaysatay. Taa tii kasii horeysay kubsi baad ogeydeen, Caasho yar Alaahi raxmaan raxiim, ilaah nuure. Aabaheed meeluu jaanya ciribdhiga lama oga, reerkoodu meel ay wala alaana ku nool yihiin lama oga. Soo meedaan garan. Marka waxaan waa wax isu soo jiitamayay. Haddii aanan wax laga qaban oo dhibaatada dumarka loo geysanayo aan markaasi aynaan wax iska farin, oo raggeena markaasi maamulka inoo haya ee yani dowladda sheeganaya aanay yani ka damqan ficilada ay sameynayaan raggu, oo aanay waajibkooda marsiin, oo ay xeere ilaalinta iyo makaxabadda iyo dowladduba ka siman yihiin inay qofkaasi uu cadaaladiisii helo, qofkaasi sharciyan ama qasbiyan cadaaladiisa wuu helaya. Laakiin u eeg, miskiin baa miskala fuula leh, ta waa dhibaateynteeda leeg. Ha ma hebel baa? Ha ka ficil kaa geystan waa kuma? Waa hebel kaloo geysan, waa miskiinka yaraa halkaa gelayay. Inaga daayo, yacni xaqeeda siiya, lacagta yar siiya, in yar u laaba, bargooyo siiya. Way joogtaa maalin walba, waxna lagama qabto. Marka waa waxa lagu diirsado. Heeg, maahmaahaba gabayba wuxuu ahaa: ninka dunida loo deynayaa ha igu diirsada ee waxaad iga dambaysaa waa deerta maanta. Runtii waxaan u leeyahay, haddii inanta yacni dhibaatada loo geysana lagu diirsanayo ay og tahay ficilada hadhowtoole ninkan u geystay lagu sameynayo, xitaa dhibkaasi yacni waxba umay aragteen. Laakiin waxay og tahay in ninka sidaan u galay ama dhibaatada noocan u geystay aanu yacni xaqu lahaa helin, aan dhibaatadii uu geystay aan looga jarin oo looga aarin ayay og tahay. Taasaa markaasi xanuun kale ah. Aad baad mahadsantihiin, waana wax laga xumaado. Dabcan muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan ka codsanaa haddii aad kanaal ku cusubtihiin na subscribe aad saartaan, soo kale muuqaalka like garaysaan, waad share garaysaan, waad la wadaagtaan asxaabtiina. More muuqaalkan aad like garaysaan waa more ay dad badan gaadho. Like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga iyo share-taba waad ogsoontihiin. Dawaa nagu socota, dawa ahaan saddex waqti baa naloo cunay. Waqti haddaanu ka boodsiino ha ma dhama noloshu baanu qaadanaa, soo ma? War aad baad mahadsantihiin.